Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan idin wadaa videogii halista ahaa, sirdoonka Israa'iil qaabkay u howlgalaan kuwooda, gaar ahaan internetka dhex jooga. Guutada 8200 ayaan maanta idin wadaagaya biidn illahi tacaala, iyo videoyada sida la isugu diro Carabta ama Muslimiinta. Gabdhaan idin tusi doonaa, xogaa ila suga, insha Allahu tacala, waan isla arkaynaa. Sidaasoo kale, nacam, waxaan ka hadli doonaa codsiga Israa'iil ay codsanayso Xamaas markan Sabtida, qaabka ay usoo dhiibayso afarta meyd, iyo Israa'iiliyiin dacwo ka ah qaabka Israa'iil ay u isticmaasho calanka ama xidigta ku taala. Aanse ku bilowno ama ukaadi Ruushka waanu imaanaynaa. Aan ku bilowno arrinta Israa'iil ahayd shaleto inay ka baxdo Lubnaan, maxaa yeelay meelihii ay ku harsaneed shaleto waxay ahayd maalintii ugu dambeysay inay ka baxdo. Almuhim, kama aynan bixin kolley ilaa hadda xilligan hadlayo kama bixin. Akhbaar kale oo soo baxday ma lahan. Maxay marka ku fasirayaan inayna ka bixin? Waxay leeyihiin weli ciidamadii Lubnaana la sugayaa kada ogow, laakiinse shalato waxay ahayd maalintii ugu dambeysay. Xisbullah kama aynan hadlin arrintaasi. Kolley wixii kasoo kordha videoga dambaan ku faahfaahin doona Ilaah idinkiisa. Ruushkase arrintan xaqiiqatan markaan dhegaystay horta waan qoslay, aada u qoslay, laakiin haddana wallahi waan fakaray. Bal ila dhegaysta ugu horeyn.
In the regions of Donetsk and Luhansk.
首先，我请俄罗斯代表发言。
Now Ukraine has
Waxa uu ka hadlayaa waa safiirka ama adiga mas-uulka Ruushka u fadhiya golaha ammaanka ayaa hadlaya. Wuxuu leeyahay Ukraine waa inay ilowdaa Donetska iyo Krem, muxuu ahaa ikaadi mar.
Irreversibly lost not only Crimea, but also the Donetsk and Luhansk People's Republics.
Crimea, aha. Macnaha waxaa daayey oo aynan sheegan doonin, ayna u dhammaato ana aan qaadanay afartaa gobol oo annaga hee nagu soo darsameen, aha.
As well as Kherson and Zaporizhia regions.
Ku dar laba kale.
Russia.
Lix.
So the situation must be improved in other regions which remain under Kiev's control.
Haye, macnaha lix gobol ka mid ah Ukraine ayaaba nagu soo birow taagan yahay. Dabcan wayna qaateen, haa, xoogay ku qaateen. Ogow, Ruushka waa wadanka ugu weyn caalamka, wuxuuna ku gaaray isballaarinta noocaas oo kale ama inuu noqdo wadanka ugu weyn sida hadda uu sameynayo. Halis haba yaraatee ama wax shaki ah hadduu agtiisa ka arko, dhab intuu ku duulo ayuu qabsadaa. Jajni imisay dagaalamayeen oy doonayaan inay ka go'aan, laakiin waad ogtihiin hadda siduu ku qabsaday ama siduu u haysta. Almuhim, sii socda hadalka.
Today, we realize that the guarantors of the Minsk agreements and generally the EU countries and the UK are totally unable to negotiate and cannot be a part of any
Marka wuxuu leeyahay macnaha Midowga Yurub iyo Ingiriiska haba yaraatee wax ay awood u leeyihiin oo wadahadalkan inay kasoo qayb galaan iyo natiije ma jirto. Sidaa darteeda kuwa way u dhammaatay.
Future agreement aimed at the settlement of the Ukrainian crisis. They are blinded by primitive Russophobia.
Macnaha cabsi ay macnaha naga baqayaan iyo adiga yani waxyaalo annaga ay naga aaminsan yihiin ayaa indha tiray.
Their maniacal desire to inflict defeat on our country on the battlefield using the Ukrainians who are still left alive.
Fikirka riyada ay ku jiraan oo leeyahay inay naga raayaan annaga oo ayagoo isticmaalaya marka Ukrainiyiinta, weliba kuwa hadeertan nolosha ku haray, yani intooda badan waa baabi'inay yani.
A future Ukraine must be a demilitarized and neutral state, staying beyond any military blocs and alliances. As our
Hadda u fiirsa hadalkan, wuxuu leeyahay Ukrainta soo socota ama mustaqbalka ama heshiiska hadeertan aan la geli doono Maraykanka waa inay noqotaa mid aan hub haysanba oo demilitarized ah oo military iyo kada ay difaaciya. No, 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 no. Wax walba oo mustaqbalka ku saabsan inay ku biirto NATO ama ciidamo iyo kadaana waa in hee laga takhalusaa. Yacni Ukraine sidaasaa loo cunayaa. Allahu akbar! Wallaahi marka aad fiiriso horta qosolka wuxuu yahay qaabka dabcan uu u hadlay waa qaab qosol ah, yacnihi wadan dhan tartiibta sida loo cunaayo iyo macnaha inuu leeyahay Ukraine inuu ku fakerin goboladaas inay soo ceshatay kada alaala wuu daay, wuu daay iyo wixii la midka sida uu leeyahay. Waa arrin xaqiiqatan marka aad fiiriso lagu qoslo, laakiin haddana arrin aad u baahan inaad maskaxda dhaadhicisid oo gelisid weeyaan. Maxaa yeelay wadan military leh, awooddaa leh, dariskaada ah, waxuu doono kugu samayn karaa. Caalamka maanta aan ku nool nahay wax aad ka dhihi kartana ma laha. Ilaahay ma qadaro oo Ilaahay naguma sallido. Nacam, waad fahmaysaan waxuu la jeedo. Nacam, ha, Ilahay naguma sallido, laakiin xaaladda Soomaaliya hadda maanta ay ku jirto iyo gobol gobol iyo dowlad goboleed goboleed iyo kada sida noo kala qaybiyey aaday u fududahay hee.
In sidaan noo kala jarjara xaaladda hadda aan ku noolnahay ama aan joogno, Allahu mustacaan. Israa'iiliyiinta waxay leeyihiin dacwada ka Israa'iil qaabka ay hadda maxaabiistii ay soo daynaysa Israa'iil ugu dhajiso xidigtan calankooda ku qoran dhabarkooda, ay ku qasbayso, qaarkoodana tattoo ahaanay bahee dhab ugu dhufataa. Arrintaasi halisay nagu tahay, maxaa yeelay calankeena ma qaadan karno. Xataa tattoo-yadii annaga aan samaysan jirnay, leedahay gabadhan, yani hadda waaba yani gacmaheena dad ma tusi karno, waan baqaynaa, maxaa yeelay caalamkii dhanay hee annagoo macnaha dhibaatada iyo xasuuq ay geysanaysa kasoo horjeedna hadda nagu diraysaa. Marka arrintaasi ay oga digaysaa iyo in macnaha calankooda ay u dhigaan, macnaha Israa'iili nama matashaan oo kale. Yani dhinaca kale waan boobsiinayaa si aan arrintaa ugu tagno ee muhiimka ah, aadkii aadka muhiimku ah. Israa'iil waxay ka codsanaysaa Xamaas, ay leedahay Sabtida soo socota fadlan waxaan doonaynaa inaadan meeshaasi kusoo bandhigin damaashaad iyo baashaal iyo military iyo wixii lamidka ah. Waxaan doonaynaa si ixtiraam ku jiro, waa sida hadalka u qoran yahay, oo meydka aad noo soo dhiibaysaan afarta ah inaad usoo dhiibtaan si macnaha siri ah, tartiib caadi usoo dhiiba. Ma rabno ciidamo iyo kada iyo kada iyo taasaan rabnaa, codsanaynaana. Haddii arrinta ay dhici weyso, hadda waxay leeyihiin macnaha arrin kalaan arki doonaa iyo wax lamidka ah. Ayib, aan usoo galno arrintan hal mar. Guutada 8200 ma taqaanaa? Ma maqashase? Videogan waxaad ku arki doontaan laba gabdhood, hal mar ikaadi, oo Israa'iiliyiin ah, way xijaaban yihiin. Ogow, Israa'iil gabdhaha aaday ciidamada uga buuxaan, dhinac walba ayay ka shaqeeyaan. Sida ahaataba, almuhim way xijaaban yihiin, online-kay ku jiraan, yani meelaha laga sheekaysto, Falastiiniyiin ahaanay iska dhigayaan. Nin marka Indonesian ah, Indonesian oo sheeganaya isaga dabcan, ayaa usoo galaya ay sarkaan, yaa tahay, intee ka imaata, wadankee? Markaasa uu leeyahay anay Indonesian ahay. Markaasay leeyihiin annaga waa necebnahay Indonesia. Wuxuu leeyahay markaas isagana anna waa nebcaha Israa'iil. Shuu maxaa, annaga Israa'iil ma nihin, Falastiiniinaan nahay. Ilaan IP addresska been ma sheego. IP addresska waa maxay? Yacni meesha aad ka soo gashay, waddanka aad ka soo gashay iyo xaafadda aad ka soo gashay iyo wixii lamidka ah, dhammaan details kaa soo bixinaya qofkan. Xataa profilekooda waxay ilaaween, sidaan u malaynayo, waxa ugu qoran Israa'iil ahaan inay macnaha. Almuhim, markaasaa yani Falastiinana kada carabi ma taqaanaan uu leeyahay, shuu anta shuu taxki carabi, waxsaas intay dhahaan oo wuxuu leeyahay ashhadu an laa ilaaha ila Allah, haye sii wada, markaasay ku banjaraysaa. Almuhim, hal mar intaasi waan fasira soo ma ila dhegeysta marka hal mar.
Wait a minute.
Waa iska kaftan kaftan waxaasi.
Where are you from?
I'm from Indonesia.
Oh, we don't like Indonesia.
Ma jecelin Indonesia.
And I don't like Israel too.
Too?
We're not Israeli, we're from Palestine.
Hal mar. Cafwan, yani ha inaan weynayaan rabay, raali noqda, haddaan weynaynayaa aka.
And I don't like Israel too.
Shuu?
Too?
We're not Israeli, we're from Palestine. You dumb.
Palestine. Dabaal Saas carabi ma ku hadashaa?
Speak Arabic?
شو؟
You speak Arabic?
اه أيوة. انت بتحكي عربي؟
أشهد أن لا إله
آه.
Waan ku soo celinayaa.
Wait a minute.
IP address
Where are you from?
I'm from Indonesia.
Oh, we don't like Indonesia.
And I don't like Israel too.
Too?
We're not Israeli, we're from Palestine. You dumb.
You speak Arabic?
شو؟
You speak Arabic?
اه أيوة. انت بتحكي عربي؟
أشهد أن لا إله
آه.
Okay, ha ii dambeeyo dadka falanqeeya waxay ka dhexeen. Hal mar waxaan idin tusayaa nin kale oo siyaasiyiinta ku jira Israa'iil oo asal ahaantiisa Marocaan ah iyo wuxuu uu soo qoraayo. Hadda ogow, waa nin Israa'iili oo siyaasiyiinta ku jira, calanka Marocca u saaran asaga iyo kan Israa'iil, maadaama asalkiisa halkaa uu kasoo jeedo. Wuxuu leeyahay bandhigii daraad ay calamada kusoo bandhigeen Xamaas, Morocco, dadkaygii Morocano, ma u jeedaan calankeenna? Calanka Imaaraadka sidaas oo kale ma u jeedaan? Waa idin necab yihiin, anaa og si idin necab yihiin. Almuhim, dadkii Carabta ahaa ee kala duwanaa waxay leeyihiin Algeria iyo Morocco inta badan internetka waxaa cadow isaga dhiga oo isku dira. Hadda ogow, labadaa wadan dab iyo benziinay isku yihiin, benziin isma arki karaan, si isu necab yihiin. Almuhim, waa laga dhex shaqeeyaa. Israa'iiliyiinta ayaa macnaha sidaan oo kale isugu dira, sida ay dadka inta badan ay leeyihiin falanqeynaya. Dhinac kale u imow arrintan, waxaan dabcan usoo qaadanaya, waxaan usoo bandhigayaa daraad arrintii Soomaalida iyo dabcan Falastiiniintii wixii ka dhex qarxay. Waa taan dhowr video kaga soo hadla, soo maahan?
Almuhim, saan u socday, u socday, u socday, ilaan wixii marka aad raadinayso wax baa kuu soo baxaya. Waa raadinaysaa halka, akhri kan, fiiri kaa, fiiri kaa, fiiri, mise waxaaba ii soo baxaya bahe arrin waxaa jirta wadamada Carabta hee looga shaqaysto, muslimiinta wadamada looga shaqaysto. Guuto dhanaa jirta marka 8200 la dhaho oo yani kuwan dubaabal electroniga la dhaho ama cayaanka baraha bulshada oo u xil saaran keliya, wax kale ma qabato, oo sirdoonka Israa'iil ay ka mid tahay sida dhammaan falanqayaasha ay leeyihiin. Waxay qabataa keliya habeenkii ilaa maalintii keliya inay isku diraan dadkaasi Carabta ah, wadamada Carabta ah. Daraad ninkii Falastiiniga ahaa ee arrinta Soomaaliya bilaabay, ninkii waxaan sheegaya Daanta Galbeed joogay, maxaa lagu soo qabtay? Maxay dhaheen Falastiiniintii Daanta Galbeed ku noolaa? Waxay dhaheen qofkaasi gaari wuxuu wataa Falastiiniinta aynu wadan karin, shaqo ma aado, ma shaqeeyo. U fiirso, xaafaddii iyo dariskiisa marka la dhibaataynaayo asaga lama taabto. Inta badan dadka yani xaafadda waxay ku xantaan inuu yahay nin u shaqeeyo oo jaasuus u ah Israa'iil. Almuhim, markii lasoo bandhigay wato adiga dhahay aniga ma ihi jaasuus, ani Soomaali waa raalgelina kada kada wato dhahay. Sidaa darteeda ma aragteen daraad markii arrintii dhacday Soomaali badan badan hadda ogow oo calanka Israa'iil wata dhahaaya waan jecelnahay, maxaan ku dhahay anaga Israa'iil, Falastiiniinta waan necebnahay, Falastiiniinta macnaha intay ka dhacday kada. Yaa ila arkay fadlan arrintaasi? Waan yaabay, waan shaki, waxaan idhi Soomaali Israa'iilaan jecelnahay, macnaha yani Falastiiniintaan necebnahay, awalba wayna nebcaayeen, Carab waa cunsuriyiin kada, oo Israa'iiliinta weligooda nama dhibaateen, Israa'iil macnaha weligooda wayna jeclaayeen, Israa'iiliinaan kasoo jeedna anaga. Arrintii marka aan fiirfiiriyay qaar ka mid a profiladooda, badankooda waxay u badan yihiin ciddii aragta aragtay profilo la sameeyey isbuuc, 2 isbuuc, 3 isbuuc iyo wixii la mid ah ka hor arrintan markay dhalanaysa taqriiban. Ayib, Falastiiniyiinta marka arrinta cunsurinimada inaan cunsuriyeeyaan ama Carab inaan cunsuriyeyso arrin kale weeyaan. Dabcan annaga saan isu cunsuriyeyno ay ayagana dabcan isu cunsuriyeyaan, aynana cunsuriyeyaan qaarkooda, laakiin kama dhigna arrintii daraa dhacday arrin iska dhacday ma aynan ahayn. Ayib, Falastiiniyiinta maxay leeyihiin sidaas oo kale, khaasatan arrintii markay dhacday, macnaa intuu tagay Masjid Aqsa ayuu nooga soo duceynaya, wali waa idin jecelnahay.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. حبيت أبعث تحية معطرة بالمسك والعنبر والجوري لأهلنا وإخواننا في الصومال، أهل العز والكرم وأهل الجود والنخوة.
سلام. Caraf iyo Waan dhaafinayaa, ducadan geenaya.
أسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن يحفظ الصومال وأهلها.
عز الأقصى. آمين.
اللهم بارك لك يا أهل الصومال، اللهم احفظكم.
Almuhim, ujeedada waxay tahay, fadlan marka indhaha aan furno, wax alla waxa social media aan ku aragno aan ka taxadarno, gaar ahaan doon socota ha iska fuulin adoonan ogeyn yaa wada doontaasi, number one. Midda labaada waxay tahay, number one sanaan dhahay, okay, labaad iska dhisaan mise saan saan, okay. Midda labaad waxay tahay in aadan qorin xumaan internetkan aadan ku qorin sideedaba, maxaa yeelay waxaan aad qorayso waa waxa kaa tegaya. Badanaana inta badan comment marka aad qorto ay 100, 200, 500 ay noqdaan, meel aad ka gaartay si aad u tirtirto iyo maba arkaysidba. Sidaa darteed waxaad ka shalleyn doonto hadhowdii iyo cafi cafi aad la soo istaagi doonto. Fadlan aan joojino. Sidaasoo kale Soomaalida arrintan ku dagmay ee Falastiiniyiinta intay usoo fariisteen qaarkood af Carabiga ku hadlaya, Soomaaliyan ula jeedaaye, caytamaaya, isjira. Nacam, internetka in badanoo idinka idinka mid ah si fiicanay u yaqaanaan, bal qaaraan aad iyo aad yani u yaqaano oo aan caadi ahayn, laakiin haddana inana dago mararka qaarkiisa dhibicay qaadataa, soo ma annagoo wixii fahansan ayaa sidaa naloo khiyaani karaya. Sidaa darteed ciddii ku dhacday ku dhacday, fadlan ogaada dadkaanaa jira, yani dharkiyaa lasoo gashanayaa, muslimiina laska dhigaya, laa ilaha illana lama yaqaano, markaasaa le waddankaas waa nebcahay kada. Ninka kale ee Israa'iiliga ah ee macnaha siyaasiga ah wuxuu Marookaanka ku diraya asoo af Carabiga kusoo qoraya, aawe macnaha ii sheegay calankii Morocco, way idin neceb yihiin, soo ma jeedaan Falastiiniyiinta, Imaaraadka way idin neceb yihiin. Marka almuhim, siday ahaataba, fadlan arrintaasi ha laga feejignaado. Intaasaan kusoo koobayaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.